Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey mas-uuliyiinta darajada labaad ee qaybo ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wareegto madaxweyne oo soo baxday Isniinta 20-ka January ayaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkii kaga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada, Marwe Amaal Cabdi Xasan, iyo agaasimihii Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Maxamed Aadan Xirsi, isagoo Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud u magacaabay agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xilkaasoo uu hore u baneeyey Mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile oo iminka ah wasiirka cadaaladda. Islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada waxa uu magacaabay Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf. Dhinaca kalena, madaxweynuhu waxa uu isku beddel ku sameeyey agaasimayaashii wasaaradaha tamarta iyo macdanta, arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, wasaaradda deegaanka, wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha wasaaradda duulista iyo agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.